Maanta waa maalintii qalinjabiyaasha, waa maalintiini, waa maalintii waalidiintiina, waa maalintii hawsha adag ee 6da sane aad soo wadeen aad dhammayseen. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan waxa maanta waxa la idiin soo qabtay, wixii waalidiinta idiin soo qabteen 60dan sano oo wax soo baranayseen. Waxaan rabaa inaad ogaataan asxaabtiina waxay idiin qabteen, jaamacadda waxay idiin qabatay, jaamacadda oo weliba situationka ay ku jirto ee waddanka siduu yahay, systemka siduu yahay aad ogtihiin, dhibaatada caqabadaha ay la kulmayso maalin kasta, u istaagtay inay intaanoo ardayoo Soomaali ah wax soo barto, jaamacadda ka soo saarto. Waxaa la rabaa inaad mahad weyn u jeedisaan. Marka fadlan hal mar u sacbiya. Anigu waxaan aaminsanahay waxbarasho inay tahay furihii aad ku heli lahayd xuquuqdaada bini'aadanimo, furihii aad noloshaada ku wanaajin lahayd. Marka koowaad adigu qof ahaan ayay wax ku taraysaa waxbarashada, faamiligaagay wax taraysaa waxbarashada, waddankaagay wax taraysaa waxbarashadaada, adduunkay wax taraysaa waxbarashadaada. Marka waa xarag isku xiran oo runtii meel dheer gaaraya. Aadan arkaynin inaad hal hal aad u aragtaan, laakiin markaad joogtaan xoogaa shaqada aad qabataan laysku dardaro, aad arkaysaan impactiga aad adduunka ku yeelanaysaan. Marka hambalyo mar labaad. Baxda wasaaradda caafimaadka haddaan ka hadlo dhinaca caafimaadka, runtii maanta waxaa soo baxday 86 doctors ayaa maanta graduation ka sameynaya ka soo baxaya jaamacadda. Waxaana la igu yidhi waa groupkii koowaad oo ka soo baxa haddaanan qaldanayn. Waa saxanahay, soo maaha? Maasha Allah, 6 sano oo waxbarasho taya leh yaad soo barateen, waddankana meesha uu taagan yahay maanta aad arkaysaan iyo dhibka uu ku jiro adeega caafimaad uu u baahan yahay. Runtii jaamacadda idinka waalidiinta qof walba oo ka qayb qaatay wuxuu ka qayb qaadanayaa waddanka inuu nabad noqdo, dadkana inuu adeeg caafimaad oo tayo leh la siiyo. Waad mahadsantihiin. Anigu bahashan aan xiranahay laba gooraan soo xirtay, markaan jaamacadda undergraduate-kan ka soo baxayay iyo markaan masterka ka soo baxayay. Laakiin waxaan runtii niyaddayda aad ay u wanaagsan tahay oo ka farax badanahay maanta oona aan ogahay 86 arday oo tayo leh inay kusoo biirayso bahda caafimaad oon anigu mas'uulka ka ahay. Wax badan baa naga dhiman, waxna waynoo hagaagsan yihiin. Siyaasadihii caafimaadka waan samaynay, adeegii caafimaad tayadiisii waan soo qaadaynaa, wasaaraddii caafimaad institution ahaan waxbaan ka samayno, waan dhisnay ilaa iyo xad. Wax badanna way naga maqan yihiin, waan ognahay taasi. Waxaa naga maqan oo hadda shaqada aan faraha ku haynaa in aan kala saarno waxbarashada fiican iyo waxbarashada aan tayada lahayn, jaamacadda aan isku halayn karno oo qof aan dadkeena Soomaaliyeed ku halayn kara soo saari karta iyo jaamacadda aan soo saari karin. Shaqadii waan ku jirnaa. Waad ogtihiin wax dhib badan baa waddanka jira, caqabo badan baa jira. Lug markaad qaado jalaafaa lagu dhigayaa, waad dhacaysaa, waad kacaysaa, waad turunturanaysaa, waad kacaysaa, waad soconaysaa. Stamina iyo determination ayaa qof walba laga rabaa, wasiirka laga rabaa, shaqaalihii laga rabaa, idinku laydinka rabaa, dadweynihii laga rabaa, dowladdana laga rabaa. Haddaan wax yar ku noqdo tii ahayd dowlad la'aan, dowlad xun waxay dhaaftaa dowlad la'aan. Anugu waxaan marmar isweydiiyaa, ma dowladdaa xun mise dadkaa xun? Su-aashaa ma isweydiisaan idinkana? Madaxweyne kasta oo yimaada, waryaa naga wada kan yaa la leeyahay mar kasta. Hadda intaasoo madaxweyne ma xumaan kare eh, annaga maxaa naga qaldan? Dadka maxaa ka qaldan? Annaga naftirkeena waa inaan xisaabinaa. Contribution ma ku samaynaynaa waddanka? Madaxdii garab garab taaganahay waddankii inuu hagaago annaga ma rabnaa? Dadkeeni inay caafimaad tayo la helaan oo adeeg caafimaad helaan ma ka shaqaynaynaa? Waa taasi, waa hal keliya, waa badan yihiin adeegyada kale. Runtii xisaabta ma ahan keliya in la fiiriyo madaxda waddanka, shacabkana waa in la fiiriyaa, dadka adeega bixinaya la fiiriyaa, qof walba oo lug leh la fiiriyaa. Aan u wada shaqayno dadkeena iyo dalkeena sidaan dhibka oga saari lahayn. Runtii wax badanaa la sheegay.
Wax badan oo wanaagsan oo ii qornaaba hore looga hadlay, marba inaan ku noqdo. Waxaan keliya ii sheegayaa baahida aan u qabno dhaqaatiir iyo nurses iyo midwifery inaanan la soo koobi karin, aad u badan tahay. Qof walboo dhakhtara, qof walboo ka soo baxa jaamacadda ee qualified ah, qualification fiicana haysta, ummadda way u baahan tahay. Waa in qofkaasi inuu xanuunsado xitaa laga ilaaliya, in la dila iska daaya. Waxaan dareemayaa sida ilmo yar marmarka qaar waxyaabahaan samaynayno implicationka inagu leedahay annaga nafsadeena inaanan xisaabinaynin. Bal qof dhakhtara maanta markaan iska dilno ama wax yeelayno, yaan wax yeelaynaa? Ma annaga mise qofkaa dhakhtarka ah? Intaasoo qofka Soomaaliya wax u qaban lahaa, waddanku wax u qaban lahaa, adduunku wax u qaban lahaa. Waxaan dabar goynaynaa waxyaabaha annaga danta noo ah. Marka dadkeenna wanaagsan aan haysano, hanano, runtii wanaagsano u qabanno. Tii ahayd tii fairnesska, in shaqo cadaalada loo helo, runtii wuu ku celceliyey qofkii hadlaya, ma xasuustaada qofkuu ahaa gudoomiyaha jaamacadda. Annagu haddaynu nahay bahda caafimaadka waan ballan qaadaynaa taasi in si xaq ah wixii yimaada aan ku bixino. Wax badan ma yimaadaan, inta badan ogtihiin, isbitaallo badanaa hadda soo baxayo, laakiin waan ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo muhiimad gaara aan siinayaa gobollada aanan haysan adeega caafimaad ee u baahan in dad loo tababaro. Madaxda jaamacadda waxaan ka codsanayaa, dadka aad lacag la'aanta ku siinaysaan, fadlan si systematic ah gobollada ha loogu base gareeyo. Ha la yidhaahdo sanadkan intaasaan bixinaynaa gobol hebel, maadaama uu dhibaataysan yahay intaasaan siinaynaa, si dad u soo dirsadaan loogu tababaro loogu celiyo. Sababtoo ah dadka tababartaan hal magaala laga yaabaa inay 60% ay ku haraan, boqolkiiba shaqadiina la heli waayo. Marka fadlan gobollada ha loo fakero sidii wax loo gaarsiin lahaa. Si kaloo wax lagu gaarsiina anu ma arko ilaa aan helno dad ka yimaado gobolkaas, la tababaro, lagu celiyo hadhowna meeshaas, laakiin conditionku u ahaado hadday waxbarashada dhamaystaan gobolkooda inay ku noqdaan, si dhimashada hooyada iyo dhallaanka loo yareeyo, dhibaatooyinka adeega caafimaad naga haysana wax looga qabto. Anigu runtii waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, waan wada shaqayn doonaa, waan iska mid nahay bahdii caafimaadkaynu wada nahay. Sidaan isu midayn lahayn oon hal xabo ku noqon lahayn aan ka shaqayno, aan iska warqabno. Waxba ma qaban karo anigu nafsadayda wasiir ahaan idinkoona garabkayga taagnayn, shaqaalihii wasaaraddoon garabkayga taagnayn, mas-uuliyiintii kaloon garabkayga taagnayn. Marka haddaan hal mabda' noqono waan wax wada qaban karnaa, haddii kalena haddaan kala daadsan nahay sida webiga ku dhacdoo kale yaana la kala leexleexsanayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.